Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistay, waxaa maanta xabaalaha koonfurta magaalada Burco lagu aasay marxuum Caaqil Muuse Axmed Yaasiin oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Burco. Allahu naxariistay, marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Burco. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay kumanaan ka mida shacabweynaha magaalada Burco. Xubno ka mida mas-uuliyiintii iyo oday dhaqameedkii kasoo qayb galay aaska caaqilka ayaa ka xog warramay taariikhdii marxuum Caaqil Muuse Axmed Yaasiin, kuna sifeeyey shakhsi ku suntanaa halgankii dheeraa ee nabadeedda dalkani ee lasoo maray, waxaana yidhaahdeen:
Caaqil nabadda aad iyo aad dadka uga shaqeeya abuu ahaa. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsa ha furo. Waxaanaanu ka tacsiyadaynaynaa marka ugu horeysa Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka tacsiyadaynaynaa, mar labaadka ehelkii iyo cudadkii iyo carruurtii uu ka tegay baanu ka tacsiyadaynaynaa, mar saddexaadka shacbiga Somaliland baanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa balballaaran geeyo.
Wuxuu ahaa nabadoon.
Nin caaqilu ahaa.
Haa.
Xaguu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay meel la yidhaaho Qandhadli.
Ilaahay waxaanu uga barnaynaa inuu su-aasha ku sugo, qowlka saabitkaa ku sugo Muuse Axmed. Ilaahay jannadiina uu geeyo, qabrigiisana uu ka yeelo beer beeraha jannada ka mid ah. Eheladii uu ka dhintayna oo dee aanu ka mid ahayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Dee wanaag baanu ku naqiinay iyo cibaado. Alaa anigu 50 sano dhowdhow baan naqiinay oo wanaag baanu ku naqiinay iyo cibaado. Dee Ilaahay wuxuu dembi galayna waxaanu uga baryaynaa inuu ka saamaxo.
Afka madaxa dhaqameedka gobolka Togdheer oo u taxseedaynaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaa in Ilaahay aakhira in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo, intuu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda reer gobolka Togdheer iyo shacabka reer Somaliland oo dhanna uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ku tacsiyadaynaynaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed waa ka tacsiyadaynaynaa, si gaara qaraabadii iyo eheladii oo aanu ka mid nahayna waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaa jiif caaqil runtii soo jireena oo taariikh dheer iyo taariikh dheer iyo taariikh dheer ku lahaa gobolka Togdheer. Runtii waa nin macruuf oo la garanayo, aad iyo aad loo garanayo. Dhammaan ummadda reer Somaliland waan ka tacsiyadaynaa, si gaarana eheladii iyo qaraabadii baanu ka tacsiyadaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Firdowsa geeyo, dhammaantayabana uu Ilaahay naga siiyo samir iyo iimaan. Ummadda reer Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa addoon wacan, wuxuu ahaa addoon saxiixa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Caaqil Muuse Axmed Yaasiin, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkiisa ehelka ahna waa ka tacsiyadeynayna, dhammaan dadka ehelka ah oo dhan waa ka tacsiyadeynayna.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maanta waxay tahay maalinsanaa bir Ramadaana barakaysan ku jirno in Ilaahay subxaana watacaala qabriga u nuuriyo, in Ilaahay subxaana watacaala uu su'aalaha qabriga u fuduudiyo.
Sheekh Caaqil Muuse Axmed Yaasiin oo ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada iyo gobolkaba, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Dadkii ehelkii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan.
Inuu naxariistii janno ka waraabiyo, cadaabka qabriga ka nabadgeliyo, qowlka ku sugo in Ilaahay uga baryanaa, samir iyo iimaanna inaga siiya dhammaanteen, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay. Ilaahay waxaan uga rajeyn.
Tiiraanya u dirayaa Jiif Caaqil Muuse Caaqil Axmed Yaasiin oo ka baxay guud ahaan ummadda Somaliland. Ummadda Somaliland oo dhan ka tacsiyeynaa, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ummadda caaqilka ah waan ka mid ahay. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo.
Allah u naxariistay, marxuum Caaqil Muuse Axmed Yaasiin ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Hawdka gobolka Togdheer, waxaana uu ifka kaga tegey 22 carruur ah. Guud ahaan isirka ka tarmay caaqilka ayaa waxa ay gaadhayaan 70 qof, waxaana uu sadanada caaqilnimo ka dhaxlay ilaa lix awow. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.